Ciidamada Somaliland ee Abrayn, ciidamada Abrayn ee Somalilaanta ku jira dhammaantood, military, booliis iyo ciidamada badda soo duulay shalay, waan isdifaacnay. Anigoo ah jiif caaqilka guud ee beelaha Cismaan Muuse Abrayn, waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id halkan oon kaga hadli doono afar qodob. Taariikhdu waxa weeye 26-ka bisha koowaad 2026. Waxaan ka hadlayaa qodobka koowaad oo miidiyaha la geliyey jiif caaqilkii uu dhintay. Ma dhimane, horta waa noolahay. Qofka Ilaahay abuurtayna wuxuu leeyahay saacad, saacaddiisaana ma dhaafi karo. Laakiin ninkii doonaya inaan dhinto, saacaddaydii weli ma gaadhin. Nimanka miidiyaha dhex wada jiif caaqilkii baan dilnay, waa nabad qabaa, waa anigaa hadlaya, waa anigaa fiican. Qodobkii dhimashada horta qodobkaa weeye. Waxaan kaga hadlayaa inaanan noolahay, tolkaynay nool yihiin, tolkayna aan hogaaminayo. Qodobka u horeeya aan ka hadlaya kaa weeye horta, xagga waa kii dhimashada. Ka labaad, waxaan u jeedinayaa baaqa u dambeeya qoladan xukuumadda Somaliland. Shalay waxaa lanagaga soo duulay Etoobiya, waxaa nagu soo duulay ciidamo lagu sheegay Guban State. Ciidan markaan iska caabinay, jebinay, een iska caabinay, ciidankii Somaliland baa yimiday. Waxay yidhahdeen dib u noqda. Xabadda iyadu weli ciidan Somaliland kuma dhicin. Shaqadii ay lahaayeen baan qabannay, shaqadii iyagu ay lahaayeen baan qabannay. Laakiin waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland inaanan aqbali karin inaad marka hore maqnaatid, marka la soo duulay inaadan joogin meesha. Waa Etoobiya gunteedaa lanagaga soo duulay, inaadan markaa joogin, inaan wakhtigan wax iska habaynana een wax iska difaacnana noo timaadeed aqbali mayno. Qodobka labaad waa kaa, aqbali mayno. Somaliland waxaan u sheegayaa, waa lanagu soo duulay shalay, waan isdifaacnay. Ciidamo la abuuray oo maxaa gubanisteeda lagu sheegay baa nagu soo duulay. Markaan iska difaacnayna halkii ciidan militariyaa yimiday. Waxaan dowladda u sheegay aqbali mayno, maalin dambe aqbali mayno dowladdu inay noogu timaado meel oo wakhtigeeda wakhtiga hore ay qabsan weyday shaqadeeda. Aqbali mayno.